War maalmahan waa iska dhaafay, laakiin wixii Koonfur Galbeed ka dhacay wax laga aamusi kara maahan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, yaa la yidhi, teeramkaygii hore Soomaali baan ahay, waa ilduufay. Teeramkan Xasan Abgaalow Hiraab baan ahay. Koonfur Galbeed ee horta mistake aad gasheen aan idiin sheegaa. Kow, na share garaysta barnaamijka, mana idin garbaashayo. Jubbaland ama Ogaadeeniya ama Daarood, dad Axmed Madoobe u necab yihiin, laakiin nin Daaroodka bannaankiisa markay arkaan waa midaysan yihiin. Nin Daarood annagaa iska qaban karnay, nin kale ayuu meesha qabsanaa jirto. Puntland markaa joogto waxaa la yidhi Majeerteniya iyo Harti iyo Daarood Dini ma jecla, laakiin Xasan Abgaalo markay arkaan Dini waa nin ciddaa, waa Dini qurux. Puntland waa Puntland, Dinina waa Majeerteen, annagaa iska qaban karna. Isim buu leeyahay, nabadoon buu leeyahay, reer buu leeyahay, waxa la yidhaha yaqaanin. Adunku waxaa garawayseen horta marka sawirka shalay la fiiriyo Koonfur Galbeed oo waxaa aragna aan sheegno, maadaama run laygu yaqaano, dadku dad la haysto xabsi ka soo baxay Falastiin, Israa'iil xurnimo ka qaadata camal ay u soo baxeenoo horta Lafta Gareen lama jecleen. Laakiin waxaa la rabay Xasan Sheekh waabow Soomaali ah oo Koonfur Galbeed dhisay, Hawiyana Shabeellada Hoosena waa rabaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkana waa rabaan. Lafta Gareen waa nin reer Koonfur Galbeed ee mool noo dhigay, aan isdifaacno. Hadda nin Xasan Abgaalo wato, Abgaal haddii lasoo magacaabo, ciidankii xoogga meesha kaaga eriyaa, madaxweynaha Abgaalna meesha ku ilaalinayo, biina ma dhihi kartid. 6 saacoo maalmeedaa lagu eriyey adoo ciidamo haysto maamul. Hadda marka Xamar Xasan ninkuu rabaa hadduu soo magacaabo, ciidankii meesha kaa eriyo beebayaasha wataa horta meesha ku ilaalinaaye, waxaan dhici karin horta ha ka dhigin. Laakiin waxaad garawayseen Jubbaland Axmed Madoobe ma rabaan, laakiin dhulballaarsa Hawiye ayagoo ka carara kooda adigu kiinaad disheen. Qolo walba waxaa la yidhi libaaxaa ka dhasho, libaaxaasna waxaad dilo daanyeer isla reerkaas ka dhashay. Hadda marka daanyeerkiina Axmed oo Aadan Madoobaa iyo daanyeerkiina Mukhtaar Roobow oo halka malyan dilay iyo daanyeerkiina argagixisadaha oo TikToka madaxa i furan, Hawiyo Baydhaba idiin keena madaxweynaha Hawiyo la magacaabaan, ciidankii meesha qabsaday ku ilaalinayo. Shidanaaba shidan meeshaa 95 loo soo halgamay oo intaas Hawiye laga hor taagnaay. Xasanna waa uu Soomaali ahay, intuu idiin ilduufay gobolayba ayagu degaan uu idinkugu daray. Waxaa la rabaa inaad meel iska dhigtaan ta aad Lafta Gareen u qabtaan. Siyaad Barraba 2 sano uu noolaay, haddii la iska dhaafi lahay Villa Soomaaliya ku dhima lahay, waddankuna ma dumeen. Laakiin meeshaas ilduuf baa igala muuqda. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo waa dhiigyacab. Jubbaland uu ku duulay, gafuurka baca laga soo siiyey, waaran soo qabasha u jaray Axmed Madoobe, Villa Soomaaliyana isaa ku casuumay. Maxay taha la yidhi? Waa Daarooda la yidhi. Daaroodkuna Hawiyaha si fiican u yaqaanaa, not Raxan Weyn. Raxan Weyn waxba ma oga. Siyaasaddu way ka dheer tahay Lafta Gareen, way ka dheer tahay madaxweynaha la samayna, way ka dheer tahay waa ku darsiyaan rabnaa, way ka dheer tahay ninaan wadanaan keensanayna. Mar haddii lagu qabsado oo ninkaana xunaan idinka qabanaynaa lagugu qabsado, hadhow inaad isxuraysaa waqti badan, dhiig badan, dhimasho badan. Maalin hadda kan Lafta Gareena xun kugu qabsaday aad xuraynayso, inta kaa dhima doonto Lafta Gareen difaaciisa kaagama dhimateen. Lafta Gareenne waxaaba laga yaabaa inuuba iska tegi lahaay ama uu iska dhimo lahaa ama uu iscasili lahaa ama aad adinku la xisaabtami lahaydeen. Marka qolo kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa, war dhexdiinna xisaabtama, laakiin bannaanka u midooba. War Laascaana 30 sano dad dowlad ahaayoo caalamka wax ka qaadanayo, ciidan dhisaya, bareyso video ka soo duubeen. Maxay ku gaareen? Midnimo iyo maanta dhulkaan anaale. Laakiin Digil Miriflow dhulka annagaale waa fahmi wayseen. Badbaado Bulsho wiilow dhalaa hadda Baydhabo loo soo magacaaba. Hadda waxaad u malaysin inaan iska hadla, waxaad isleeyihiin say macquul ku noqoni. War ninkii kaa eryaday aa meesha ku ilaalina, nin kale soo magacaabo. Ani haddii cawada laysoo magacaabo, kii shalay ku eriyo beebaha wataa filadan igu ilaalina, maadaa hadli karo? Lafta Gareensadu kuwa haystaa lagu haysana. Marka shalay ilduuf baad samayseen, inay isdifaacdaan bay ahayd, Lafta Gareentiis inaa meel iska dhigtaan bay ahayd. Adduunka waxa ka jiro, annagoo aan isqabsanno, aan kala xoogno, aan kala ridanno, laakiin dad kale yaanan gacanta u gelino, aan iska wada celinno. Ani aduu hadda maanta haddii wax naga dhexeeya aan degaan iyo dad naga dhexeeyo, waa inaan dagaalka isla galno, bannaanka ka keenno. Laakiin markaan gudaha keenno qabiyo tig, aniga adugu aan kala jiidanaa. Wallahi waxaan ka hadlaa mucaaradna maan muxaafadna ma, laakiin shalay Koonfur Galbeed waxa ka dhacay lama arag. Ilaahay uu tolkeen iyo dadkeen Raxan weyn ha ka dhigi. Allahu akbar.
Ilaahayow tolkeen iyo dadkeen iyo ciidankeen Raxanweyn ha ka dhigin. Balaayo idin taageertay intaan taageernoon u malaynayna dad sida Daaroodka wax iska celiyo ah, 2 sac lagu soo qabtay, diyaarad ka raaceen meeshii. Wax la aqbali karo wallaahi inaysan ahayn oo bilaahi inaysan ahayn. Wiilkaas Jubbaland jooga, Diri Dhaba meel la yiraahdo ka yimid, Etoobiya bartankeeda caloosheedu ka yimid. Hawiyahana intuu katiinad kusoo xiro wallahi Xamar ka soo dejiya. Kirif kirifna ma dhihi karaan, isirna kuma dooro karaan, Kismaayo uma safri karaan, shir kuma qaban karaan, siyaasad ugama hadli karaan, ma bana. Sharanshuurta yareerkii, sheeqaashii iyo wixii gaaljeceshii Beledweynaha naloo keenay ayagoo qacaayo Abgaal xirxiranoo Xamar laga soo dejinaa, maaragtay anoo Kismaayo laga soo tarxiilay. Isbeddelaa loo baahan yahay kuliin. Jubbaland ba isbeddelka u baahan tahay. Faarax Macalin muxuu yidhi? Adduun Ilaahay Axmedooba u nacabno yiri, laakiin markaa Hawiye aragno Axmedooba waa ogaadeen. Hawiye Daaroodna waa isnaqaanaa. Intaas adinku gara waaysan. Pointiga horta waa in la fahmaa. Midda kale waxaan rabaa in idiin sheego. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midaa shalay oo waxa ugu yidhi Baydhabo wixii ka dhacay maaragtay. Kadib baa yidhi haa, waa oon ayadoo degaanada Hawiyaa iri nin Dudublaa loo dhiibay, kadibna lasoo weeraro kala meesha ka dhacday. Lafta Gareen alle wuxuu ba ahaa Digilii Murufle, wuxuu uga juray meesha Dudubla Hawiye uga juraan. Bal adigu Hawi Dudubla Xamar u dhiib hadda ee difaaca dhe, kadibna ha lasoo weeraro. Allo yaa rore ku sheegaa layidhi, yaa riyo kumaal yaa Dudubla hadda Dudubla degaanada Hawiye oo dhan u dhiib, xataa Xamar u dhiib. Sidii yaa dhacday. Marka waxaan u malaynaya Lafta Gareenna marka hore oo meesha yiriis ka ahaa ma Mariixaan la qarameeyaa moogi. Mariixaanoo balaayo abti u noqda, wallahi canukayga abti uma noqotaan. Liiska heraa baa idinku dara hadda, wallaahi Mariixaano belo. Hadda annagu ifka Xasan Abgaalo baa u nacabna. Saasay tahayna maanta oo filada laga soo saara yeeli mayno, waa difaacayna. Weliba abtigiisaa la yidhi Xasan Sheekh hadda Xamar lagama qabsan kara inta Xawaadle nool yahay. Waxaa moogtahay waxa waaye waa wax taariikh oo haraa jiro, wax farac oo haraa jiro. Xasan Sheekh ha iska keen dhaco, dhibaato kasta ha geysto, ey dhalay ha noqdo, ifka Xawaadle hu necbaado, Cali Guudla waa ku korhaayo, laakiin qole waa dilaynaa dhihi oo socoto ama meesha ka rida. Markaan arrin waxaa leeyahay wala suga, bal isagoo caasi anugu noqdaa, laakiin anugu ma noqon karo. Mariixaano horta marka muxun dhala ninkan aad Luuq ka keenteen oo kursiga aad u dhiibteen ood dhasheen in 2 daqiiqa lagu soo qabto Daaro dagaalkii lagu yaqiinay isbahaysigii maxaa u samey wayseen, u difaaci wayseen, u dhihi wayseen? Alla gabadhii Mariixaan walle inaysan ooynaynin. Hawiye annaga afka qore ka gelin naqaano, Garawana ka celinay, Kismaayona ka celinay, Baydhabana waa ka celinaynaa. Weli waa abtigiis. Marka tolna waayo Raxan Weynna Dudublow ka ahay markii hore, meeshuu Hawiye ka yahay yariisa ugu yar, ree abtigiisna Mariixaanay ahaayeen. Ma jeerteen xay abti kuugu noqon waaya sida Axmed Madoobe? Waa iska doobi lahaa asa Xamar lagugu wici lahaa, cilaan lagu mari lahaa, ciradaa lagu dhihi lahaa adoo cadaad noo timid, adoo madow naga tag. Maaragteen wiilkan hooyadiisa ay Majeerteen ka tahay Axmed Madooba su u dagaalama, Xasan ula dagaalama, ula dagaalama. Markuu garku caddaado isla ayagaas Abgaalka ta Xamar ka wacaanay bun iyo waxsiyaanay garka cilaan u maryaan oo soo madooba Xamar ka dhoofaan. Marka yaa abtiya aniga Hiraab abti dhacala waalidkii ku yaal. Walaalayaal, horta wixii dhacaan falaqaynaynaa. Mariixaan dad abti laga dhigi kara maa, Raxan Weyne dad la aamini kara maa. Waa dad 2026 ogolaada inuu Hawiyaha gumaysto oo meesha qof u magacaawday ku hoos noolaadaan. Ina mid Raxan Weyn ku gumaystiya, nin kaa koreeya inuu ku gumaystiyaa kuu roon, kaadu inuu ku gumaystaa lagu roonaa. Horta yuu yaa Lafta Gareen waa Raxan Weyn.